Markii hore way yaraan jireen garsoorayaashu, laakiin maanta maxkamad walba garsoorayaal ku filan baa jooga. Garsoorayaal iyo howlwadeennaba shaqaynu dadka u haynaa. Subax walba waynu soo kalahnaa, de wuxun bay imanayaan uun inay garnaq yimaadaan oo maxkamadi yimaadaan. Marka maxkamadahaasaa lagu kala nabad galay. Intaa kadib waxaa inoo farxada inaynu maanta furayno hool cusub oo kusoo biiray maxkamadii gobolka Maroodi Jeex. Marka ugu horeysa waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid khayr leh oo dee cadaaladda iyo wanaagga looga faa'iideeyo, insha Allah. Mar labaadka waxaan ku hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan iyo tiimkiisa, garsoorayaasha, kaaliyaasha, howlwadeenadii kale ee dadaalkaa sameeyey, dhisidiisii, dubuqalbeyntiisii, qaabeyntiisii, iyo dee maanta inaynu xafladda qabsano o aynu isu nimaadno dadkii kasoo shaqeeyey dhammaantood waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hawl fiican baa qabateen, Ilahay ha idinka abaal mariyo. Waa dadaal wanaagsan idinkoo isku filaaday oo iskooda ay u dabareen arrintan, maadaama aynu ognahay dalkeena inuu dhaqaalaha iyo resourceku aada u yaryahay. Marka ugu horeysa dadaal badan bay sameeyeen, shaqo fiicanna way qabteen. Qofka wax fiican qabtana waana la garab istaagaa, waana looga mahadnaqaa. Marka dhammaan maxkamadiinii gobolka Maroodi Jeex aad baan ugu mahadinaynaa, iyo guddoomiyihii rafcaanko isna guddoomiyihiinia oo idinku hagaayey oo tala iyo tusaale idin siinayey, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo isna runtii ah qaadi iyo guddoomiye maxkamadu berigii hore sidan iminka isula jaan qaadeen ay guddoomiyaashu ay mar walba wada fadhiyaan u wada shaqaynayaan in la helaa may sahlanayn. Marka dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa, waxaana rajayn doona inaad ka faaidaysataan, hadday tahay dacwadaha xidhan, hadday tahay ku dhawaaqidda, iyo hadday tahay dacwado kookoobanba. Dacwadaha iska madaniga ee kooban oo dhanba waa lagu geli karaa ee fudud ama ciqaabta degdega si hoolashii culayska looga yareeyo. Markaa hool idiin soo biiray weeyaan oo runtii loo baahan yahay. Waanana ogtihiin oo sidaa guddoomiyaha rafcaanku sheegay, bulshadu waddankoo dhan waxa weeyaan kalsoonida ay maxkamadaha ka heleen bay u yimaadaan, oo wax allo wixii de bulshada meelihii kore lagu xalin jiray, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay, wixii oo dhan, iyo hadday dee bulshadoo isqabato tahay, dad walaalaa ama ehela ama isqabto xisu sheega tahay, culaysyadii oo dhan baa imika maxkamadaha soo fuulay oo wixii o dhan baa imanaya. Waad arkaysaa dacwadi yar yar oo aanay ahayn inay maxkamadda yimaadaan oo bulshadu xaliso ama si walaaltinimo loo xaliyo ayaa de, ama inay ahaydba in dhaqanka loo istaago, nin caaqil uu yidhaha warde aduguna intaa bixi, adna intaa bixi, ama uu yidhahdo adu waad gar darantay, adiguna san, wixii oo dhan bayna soo fuulay. Marka culayskaasaa haysaan. Dee hoolal intan ka badan oo loo baahan yahay inay inta kasii bataan xoog baa loogu baahan yahay. Waxaanan ku dhiirigelinaya in lasii wado oo spacekii kale la helo, lasii kordhiyo, waayo mar kastoo hoolo la helo speed trialkii dacwadihiibaa degdegaya oo qudaadii imika dee garsoorayaal aada u fara badan ayaa maxkamad walba jooga oo ku filan. Oo markii hore way yaraan jireen garsoorayaashu, laakiin maanta maxkamad walba garsoorayaal ku filan baa jooga. Markaa garsoorayaashaas oo kale si ay dacwadihii u socodsiiyaan oo hore loo socodsiiyo, in ay helaan halkii ay ku garnaqayeen ee ay dee ay fadhiisanayeen baa lagama maarmaana. Waxaanan xusuustaa anigu, maxay hayday, iyada oo xafiisyada ay fadhiistaan garsoorayaashu ama guddoomiyayaashu isla xafiisyada lagu garnaqo, oo xafiisna marna ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, isla markaana meeshii lagu garnaqaya. Marka maanta inaynu halkan marayno oo aynu dee hoolal kala duwan nooc anwaaca aynu furayno waa horumar fiican weeyaan, waa dadaal. Dadaalkaasina waddanka o dhan ayuu imika maxkamaddii Wajaale dhismaha ka socda. Beri dhaweyd maxkamadda gobolka Togdheer waa la ballaariyey. Maxay hayday, infrastructureku waa qaali, waxyaalaha dhismaha iyo waxan waa qaali oo maaha wax sahlan, laakiin haddana maxkamadaha waxa ugu dambeeyay iminka libraryga waaweynaa aynu maxkamad sare ka furnay. Infrastructureka ama dhismayaashu waa dhaqaalahoodu ma sahlana, laakiin haddana dhul baaxadle iyo dhismayaal baaxadle lagu kordhiyey sanadihii dambe o dhan ama sanadadii u dambeeyey o dhan. Taasina waxay dan u tahay shaqo wanaaggii, shaqadii inay degdeg ku socoto, maxay ahaydey, in dacwadihii degdegaan, in dadkii hore loo kala saaro oo aanay raagin, inaan raagin bay ka bar tahay. Marka waan idiin hambalyeynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Qodobka kale aan dul istaagaya waxa weeye, garsoorayaal iyo howlwadeennaba shaqaynu dadka u haynaa. Subax walba waynu soo kalahnaa in shaqadaa xoogga la saaro.
Oo si shaqadu u socoto oo shaqada xoog loo saaro, meel kastood joogto, garsoore kasta, howlwadeen kasta, xeeraaliye kasta, booliis, looyar, in shaqada dadka loo hayo la wado oo la socodsiiyo. Saa iminkaba u wadaan inaad sii xoojisaan oo aan la leexleexan oo wax kale, waxyaalaha kale. Asalkii wax weeyaan shaqaynu kusoo kalahnaa. Ilaahay baa halkan inoo soo leexiyey. Adduunyada qofba meel buu shaqo tagaa. Wadankeena imika boqolaal qof baa shaqo taga, kuwa public u shaqeeya iyo kuwa private u shaqeeya. Kuwa public u shaqeeya intaasoo institution bay u shaqo tagaan, kuwa privatekiihina intaasoo institution bay u shaqo tagaan. Marka maadaama Ilaahay xaggan inoo soo leexiyey oo aynu kusoo kala hayno, in shaqadii la socodsiiyo sidaa fiican oo wadaan. Wax shaqa cabasha oo maanta ka taagana ma jirto. In lasii xoojiyo, in dacwadii dardar la geliyo, in maalin walba qofku wuxuu yaalo uu socodsiiyo, si degdega dacwadu uga kordhaan, si dadkii bulshadana mid waa ina ogaataanoo nabadgelyadeeda idinka haya. Waayo maxkamadahaasaa lagu soo kalahaa. Qof waloo cabanaya haddii dhaqankii qaban waayey ama dhexdhexaadintii ehelnimadu qaban weyday ama ay culamo isu tegi waayeen oo ay u joogsan waayeen, de wuxun bay imanayaan un inay garnaq yimaadaan oo maxkamadi yimaadaan. Marka maxkamadahaasaa lagu kala nabad galay oo amnigii haya oo nabadgelyadii haya oo dadku ay ka sugayaan. Qofka laga xukumaa rafcaan buu qaadanayaa isagoo qanacsan oo weli rajeynaya inuu cadaaladda. Rafcaan buu qaadanayaa, nabadgelyadii buu ilaalinayaa, sharcigii gacanta ku qaadan maayo. Nabadgelyada lafdhabarteedu waa maxkamadaha, waa garsoorka weeyaan. Booliisku ciday soo qabtaan waxay kula soo kalahaan maxkamado, xeeraalintaasay soo maraan iyaga, xeeraalintu halkaasay kula soo kalahaan haddii loo rumaan garaynayo, haddii la eegayo, deedna halkaasaa lagu kala saaraa. Marka lafdhabarta nabadgelyada dalku waa maxkamadaha weeyaan. Haddii kale dadku sharciga gacanta ku qaadan lahaayeen. Marka idinkaa haya amnigiina, idinkaa haya cadaaladii iyo garsoorkiina idinkaa haya labadaaba. Waxaa la doonaya qofku inuu si mas-uuliyad leh oo xilkas leh oo ilaah ka baqasho leh inuu guto, isagoon cid u eegeyn, waxbana eegeyn, adraaf eegeyn, wax kale eegeyn, cid xeerinayn, wax statusa ama duruuf labada dhinac ee dacwaddu ka dhaxaysa ay ku kala sugan yihiin. Hadduu mid haysta yahay, hadduu mid taajira yahay, hadduu mid caana yahay, hadduu mid la garanan yahay, inay isku si loo soo dhaweeyo, isku si loo dhageysto, isku si loogu garnaqo. Taa maalin walba samaysaan waa lagama maarmaan, waayo nabadgelyadii iyo dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo cadaalad wixii o dham halkan bay yaalaan. Marka waxaan anigu idin rajeynaynaa insha Allah, waanan runtii idinka mahadnaqayaa shaqadaa fiican ee haysaan. Haddaa iminka intiina halkan joogta tihiin, inta ka maqaneen soo haleelin, inta gobolada joogta, in madaxoo guddoomiyayaala inaan ahayn howlwadeenno, shaqo fiican ba haysaan. Marka shaqadaana adduunyada dee wax baa meel unbaa loo shaqo taga, wuxuun baa la helaa, laakiin jazaaga ugu weyn ee la helo cidda laga helo waa Ilaahay, waa yoom alaakhir, waa maalinta dambe. Markaa qofku markuu daacadnimo u shaqeeyo ee uu wanaag u shaqeeyo ee hagrasho la-aan u shaqeeyo ee uu go-aan gaadho, go-aankaa cidda ku qancida rafcaan bay ka qaadanaysaa. Isagu uu dadaalay, wuu ku hormarayaa, qof cibaadeysanayoo kaluu la mid yahay. Marka in waxa weeyaan, waayo arsaaqadna waa soo raadsaday, dadkii iyo ummaddiina uu kala furanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taa niyadda ku haysaan. Aniguna runtii anigoo ah guddoomiyihii maxkamadda sare, gudomiye guddiga cadaaladda, waan idinka mahadnaqaynaa. Shaqadu waddanka oo dhan si fiican bay u socota, sii xoojiya haddii la yidhahdo, sii xoojiya dadaalkaa kale ay guddoomiyaashu wadaane, ama space ama hoolal ama dadaal la sameynayna halkaa kasii wada. Waa wax lagu farxo maanta in wejigii saa u dhalaalayo, dee hoolalkii iyo maxkamadii o dhan ay quruxdoodu saa tahay, meel qurux badan soo shaqo tegaysaan, idinku ka bartihiin, waxqabadkii daraf ka tihiin, waa wax aada loogu baahan yahay. Khayr iyo wanaag baan idin rajeynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.